Kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Boosaaso dhowaan ay ka dhaceen dilal qorshaysan ayaa lagu qabtay magaaladaasi, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ammaanka gobolka Bari. Waryaheena Boosaaso inooga soo hadla Maxamed Muuse Tarsan ayaa tafaasiisha warkan inoo soo diray.
Kulankan looga hadlay adkeynta ammaanka Boosaaso ayaa lagu qabtay dowladda hoose ee degmada Boosaaso, waxaana kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, ururada bulshada iyo ganacsato. Muddadii uu kulankan socday ayaa lagu falanqeeyey sidii loo adkeyn lahaa ammaanka magaalada Boosaaso oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dilal qorshaysan oo loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Waxaana la isla qaatay in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo ammaanka lidi ku ah. Laamaha ammaanka ayaa amar lagu siiyey inay la socdaan islamarkaana ay diiwaan geliyaan goobaha ganacsiga, siiba huteelada iyo xarumaha gawaarida lagu hagaajiyo. Guddiyada xaafadaha Boosaaso ayaa loo sheegay inay la socdaan isbedelada ka dhacaya xaafadaha kala duwan ee Boosaaso, halka shacabkana la faray inay ka qayb qaataan qorshayaasha lagu adkeynayo ammaanka magaalada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud oo ka hadlayay ammaanka magaalada Boosaaso ayaa sheegay in mas-uuliyiinta huteelada looga baahan yahay inay diiwaan geliyaan cid kasta oo degaysa huteeladooda, waxaana uu ku goodiyey in ciddii u hoggaansami weyda ay la kulmayso ciqaab sharci ah. Taliyaha birmadka dowlad goboleedka Puntland Beergeel ayaa dalbaday in lala shaqeeyo ciidamada ammaanka qaabilsan loona soo gudbiyo xogaha ka dhana cid kasta oo ammaanka lidi ku ah.
Waxay u qaybin doonaan foomam, qof walba oo seexanaya foomkaasay ka buuxin doonaan huteeladu. Markay foomkaa ka buuxiyaan, subaxdii sida saldhigyada magaalada Boosaaso ay u keenaan warsubxeedka bay u keenayaan. Huteelkii aan u hoggaansamin amarkaas albaabadan waxay kala baxeennaa, waxayna noqonaysaa maxay tahay meel gelgelina oo aan cidina degin, hoteelna aan ahayn, ciidanka amniguna fasax bay u yihiin.
Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa raaligelin ka bixiyey dhacdooyin dhowr ah oo lagu laayay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, waxaana uu sheegay inay ka gaashaaman doonaan falalka ammaanka looga soo horjeedo ee ka dhacaya gobolka Bari.
Dadku waxay nagu dhaliileen nin baa dilay, ciidankuna waa badnaaye, maxaa ninka loo qaadi waayey? May dhicin, raaligelinna waa ka bixinaynaa. Dadweynuhu markii muxuu ahayday wax dhacaan, wixii xunba xaawaale muxuu ahayday in nala yidhaahdo maahe, wixii aanu biino in nala wax nala kala qabto baa habboon, oo sidaasaana dadnimadu ay ku jirtaa.
Taliyaha birmadka dowlad goboleedka Puntland Beergeel ayaa dalbaday in lala shaqeeyo ciidamada ammaanka qaabilsan loona soo gudbiyo xogaha ka dhana cid kasta oo ammaanka lidi ku ah.
Waa dadka gacanta ku haya amniga waddanka, dadka gacanta ku hayo. Mar hadduu qofku amniga dalka gacanta ku hayo, wuxuu u baahan yahay tafsiilaad fara badan, war buu rabaa oo xog buu rabaa oo la shaqayn buu rabaa oo garab istaagid buu rabaa.
Kulankan looga hadlayo ammaanka magaalada Boosaaso ayaa bilow u noqon doona qorshayaal lagu adkeynayo ammaanka Boosaaso, kuwaasoo ay ku jiraan howlgallo toddobadii beri ugu dambeysay laga sameynayay xaafadaha magaalada Boosaaso. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.